Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheen sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 1-da bisha February, waa bisha labaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa ugu xiisa badnaan doona oo aan kusoo qaadan doona dowladda waddankan Ingiriiska oo aad i aad kaga hadashay heshiisyadii dhex maray waddanka Shiinaha iyo waddankan Britain. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa waxa uu sheegay in ay caawin doonaan haddii ay dhacdo in dowladda waddanka Maraykanka ay weerar ay ku qaado waddanka Iiraan. Daawadayaal, sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaa ka mid noqon doona hooyo Soomaaliyeed oo ila wadaagtay safar ay markaasi ay ku tagtay waddanka Kenya, ayna sheegtay soo noqodkeeda in la weydiiyey in residency ay waddankani ku leedahay, islamarkaasina caruurteeda la weydiiyey in ay sharciga residency-ga ee waddankan Britain ay haystaan. Maxaa isbedelay? Iyadoo sheegtay in war hore oo aan ka hadalnay oo ku saabsanaa in la isweydinayo kusoo laabashada sharciga, kusoo laabashada waddankan Britain, in aad haysato residence oo waddankan Britain iyo in Universal Credit lagu weydiin doono inta aad waddankaana aad ka maqnayd. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa daawadayaal kusoo qaadan doonaa, anigoo isku dhadayi doona dhowaan in aan waraysi la yeesho hooyadaasi ila soo wadaagtay, islamarkaasina codsatay in bulshada la gaarsiiyo arrintan oo ah arrin aanan fududayn. Daawadayaal, waa 1-da bisha February ee sanadka 2026-ka. Wararka waddankan Britain runtii aad iyo aad ayay u xiisa badan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan doonayaa in yar aan ka iraahdo habeenkan caawa. Bisha Shacbaan waxaad moodaa in ay haatan ay dhexbartankii u dhowdahay, maadaama 13 haatan ay tahay, 15 haddii la gaarana Ramadaan waxaa ka dhiman oo keliya muddo 14 maalmood ilaa iyo 15 maalmood oo keliya, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay daawadayaal ay fooda ay nagu soo hayso.
Waxaan durbadiba aan galnay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Kheyrkan iyo wanaagan waxa aan la wadaagi doonaa dad badan ahlu khayr oo mar waliba nagala qayb qaadanayay kheyrka iyo wanaagga. Runtii hay-ado badan ayaa kheyrkan iyo wanaagga ka qayb qaata. Aan anaga aan ka mid nahay Arraxma Group oo ku caanbaxeen in mar waliba ay afuriyaan walaalka aanan afurka ahaysanin ee dhulweynaha Soomaaliya. Runtii dad badan ayaa isweydiinaya imisa ayay hay-adaha kale ee caalamka ee kheyrka iyo wanaagga ku dadaala bishii oo idil reeraha qaarkood ay ku afuriyaan. Hay-adaha qaarkood waxayna la wadaageen in ugu yaraan 100,000 oo qofood oo iskugu jira agoon, dadka fuqarada ah, ay bil waliba oo bisha barakeysan ay Ramadaan 35 baan oo keliya oo bisha oo idil in afurka ay ugu sameeyaan. Can you believe that? 35 baan oo keliya. Laakiinse haddaad dhulkeena eegto, 35 baan waxay lamid tahay 45 baan. Ma dhici karta in reer idil lagu afuriyo? Yes, waa i dhacdaa, waynu sameynay, waa ayna fududdahay in reer oo idil 45 baan ilaa iyo 50 baan, bariis, bur, wax waliba u baahan inaad ugu iibiso. Marka inagoo mar waliba ka shidaal qaadanayna shirkadaha kala duwan ee caalamka, ee hay-adaha kala duwan ee caalamka ee kheyrka iyo wanaagga, ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan afurino dad badan. Hay-adaha qaarkood waxa ay sameeyaan reality 35 baan bisha barakaysan ee Ramadaan box loogu wada shubo waxyaabahay u baahan yihiin. Hooyooyinka single motherada ayaa waxay yidhaahdeen in bisha oo idil mararka qaarkood lagu afuray 35 baan, sanadkii oo idilna 420 baan. Maxaa anaga naga bedelay? Waa hooyooyinka raggoodu ay geeriyoodeen. Hay-adaha qaarkood waxa ay kheyr iyo wanaag ay la gaaraan Gaza oo runtii dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Runtii waxay nala soo wadaageen hawshii ay qabteen sanadkii aynu soo dhaafnay. Taasi waxaad dareemaysaa, daawade, in qayladhaanteena xitaa ay gaartay hay-ado magac weyn ku leh waddankan Britain. Sidee markaasi aan uga gudbi karnaa tirada dadka aynu afurino? Dadkan nagula nool waddankan Britain ee Asiyaanka ah oo mararka qaarkood laga yaabo haddii aad daawato Islamic Channel ama channelo badan iyaga ay leeyihiin, dadkooda ayaa waxa ay ka dhaadhiciyaan in xilliga Ramadaanka inta ay ku afuraan in ka mid ah in la gaarsiiyo dadkani masaakiinta ah. Goobo ayay raashin ku kariyaan, meelo badan ayay gaarsiiyaan, ceelal ayay qodaan. Runtiina waad dareemi kartaa in ay tahay mid ku dayasho leh. Marka waxayna la soo gaareen bishan barakaysan ee Ramadaan iyaga naftigooda inay ka qayb qaadan doonaan inay caawintan ay gaarsiiyaan dhulweynaha Soomaaliyeed oo haatan abaar ba'an ay ka taagan tahay. Waxayna la wadaageen maxay ka geysan karaan dhulkaasi. Innagana runtii aragtideena ayaan gudbinay oo aan u sheegnay baahiyada iyo sida ay dhibaatada ay kaga taagan tahay, siiba oonka oo aad aad u ba'an. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, oo maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo ahlu kheyr ah ay runtii ay doonayaan inay ka qayb qaataan kheyrkaani iyo wanaagga. Dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lacag siiya ayaa jira. Dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco siiyey ayaa jira. Maxaa loo baahan yahay? In aan ka qayb qaadanno, daawada, keena Ilaahay dhaqaalaha siiyey iyo kan aanan dhaqaalaha haysanin labadaba, in aan kaalmo la gaarno dadkaasi tabaalaysan, siiba biyo la-aanta ba'an ee la sheegayo inay dhulka ay ka jirto.
Biyaha waa nafsad. Qofka haddii maanta oo idin uusan raashin cunin, laakiinse uu biyo uu cabo, daawada, wax weyn oo aad u weyn ayay noloshiisa ay ka bedelaysaa, wax weyn. Markaa fadlan aan noqono dad u naxariista dadkooda. Noloshan waa laga tagaya. Intaas waxaa noo dhinac socotay oo aana wadnay, daawade, kitaabo la waqafayey, kitaabo runtii la waqafayey. Kitaabadan ila daawada clip uu soo gudbiyey walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Muqdisho haatan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. أخواني وأحبابي, maanta oo tahay waa maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da hijrada islaamiga, lala mid ah 31-ka bisha January sanadka 2026-da. Alxamdulillah, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga walaalkeena Saanuudiin Saladhoor. Al'aan insha Allahu tacaala waxaan walaalkeena Sheekh Moxamed u wareejinaynaa afar kartoon oo kitaab ah oo asagana insha Allahu tacaala uu kala geynayay Mubaarak iyo Awdheegle. فليتفضل أستاذ شيخنا الفاضل.
Sheekh Abubakar, jazakum Allahu khayr insha Allah. Waxaa meeshan lagu wareejiyay kutubada afar kartoon ah. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa Qur'aankan dadka soo dhiibtay oo kutubada soo dhiibtay ajar inuu aan lasoo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo.
Aamiin, Aamiin.
inuu Ilaahay ka siiyo. Annagana si loo gudbiyey, si loo gudbiyey inaan u gudbino insha Allah biidni Illahi alkariim. Dad baahidada jirtaan u geenaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Sheekh Moxamed naga dhex galo walaal.
Daawadayaal, waad u jeedaan, kitaabadan waxaa la geyn doonaa magaalada Awdheegle iyo Mubaarak, oo runtii baahi kitaabo nala soo weydiistay, oo insha Allah wiilkaasi dhalinyarada ah, sheekhaasi ayaa maanta lagu wareejiyey in uu gaarsiiyo Mubaarak iyo Awdheegle. Dadkii kitaabadaasi waqaftay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo, halkii ay kasoo bixiyeenna beddelkeeda oo tiro badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelo. Daawadayaal, waqafkii kitaabada inta aan haynay waxaan ku dari doonaa ugu yaraan 200 ilaa iyo 300 oo kitaab oo iyadana runtii nalaga soo codsaday, lana gaarsiin doono magaalada Marka Cadey. Haatan kitaabadii qaar waxaa la gaarsiiyey Balcad, Jowhar, Muqdisho gudaheeda, magaalada Awdheegle iyo Mubaarak, sidoo kale Marka Cadey. Sidoo kale maalintii shalay dhowr dugsi oo Qur-aanka Kariimka ah ayaa caruurtaasi la siiyey kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa ilmahaasina iyo dadkaas ahlu kheyrka oo kitaabada la gaarsiiyey inuu Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka u fududeeyo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka noo fududeeyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan caafimaad nagu gaarsiiyo. Waa bisha Qur-aanka Kariimka uu soo degay oo shahrul Qur-aan loo yaqaan. Afuri aan walaalka afurka aan haysaninna, maasha Allah, barogaraamkiisa heer wanaagsan ayuu marayaa. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya waa la wada qaatay oo 10-kaasi waa ay buuxsamay. Insha Allah maalmaha kale ayaa maalmo keliya noogu harsan. Sidaad la socotaan, 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu afurin doonaa inta aan awoodno, Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda uu ka yeelo In afurkaasi aan gaarsiino groupka Arraxmaanna. Waxaan idinka codsanayaa in aan sanadkan aan jibinno rikoorkii hore ee afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, maadaama xili dambe ee magaalada London ee waddankan Britain ay tahay, wararka waddankan Britain aan ugu horeysiinayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo haatan booqasho kale ku jooga waddanka Jaban, magaalada Tokyo. Waxa uu sheegay in waddankan Britain ay garab istaagi doonaan hadday dhacdo in weerar lagu qaado waddanka Iiraan oo Maraykanka uu haatan uu qorsheynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in maamulka waddanka Iiraan uu uga digay in ay diyaariyaan nuclearka. Sababta ugu weyn ee la doonayo in loo weeraro waddanka Iiraan ayaa waxa ay tahay cabsi laga qabo in ay samaystaan nuclearka. Wadamada gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Maraykanka ayaa hore waxay u sheegeen in aysan ogoleyn waddan Islaam ah oo markaasi horumariya dhanka nuclearka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay isdifaaci doonaan, halka maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykankana ay u sii siqayaan xeebo aanan sidaas aan kaga fogeyn Gacanka Cadmeed oo la filayo inay halkaasi ay weerare ay ka geystaan. Waxaa la isweydiinayaa, saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa caalamka haddii uu markaas uu bilaabmo? Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo laba hadal aanan islahayn maanta soo gudbiyey, mid uu markaas uu ku lahaa diyaargarowga dhanka dagaalka, marna uu leeyahay waxaan doonayaa in aan nabad aan ka dhex dhigo ama in aan heshiino Iiraan. Heshiiskaasi ayaa waxa uu egyahay mid aanan u cuntamaynin dowladda waddanka Iiraan. Waxa uuna doonayaa inuu ogaado gantaalada riddada dheer oo ay sameeyaan Iiraan oo mar waliba looga cabsi qabo in lagu weeraro waddanka Israel iyo in ay nuclear ay samaystaan. Ulajeedada sheekadoo idil waxa weeye in Iiraan laga ilaaliyo hubka culus si aysan ula dagaalamin waddanka Israa'iil. Iiraanna arrintaas way ay diidan tahay. Wadamada Ruushka iyo waddanka Shiinaha ayaa waxay uga digeen waddanka Maraykanka inuu weerarkaasi uu qaado. Daawadayaal, dhowr bilood ka hor ayaan waxaa aad iyo aad aan kaga hadalnay arrimaha safarka iyo dhanka welfareka ama welfareka ee Universal Credit. Wararkeena ayaa waxaa ka mid ahaa go'aamo badan, isbedelo dhanka safarada oo waddankan Britain ka dhici doona bisha February, oo runtii saansaanteeda aad moodo in durbadiba ay bilaabatay, iyo dhanka Universal Credit ee qofka qaata in waddanka waqti xadidan oo keliya uu ka maqnaan karo. Universal Credit ayaa waxa ay tahay benefityo badan oo ay dowladda waddankan Britain isku dayday, ay isku dartay aan iraahde, islamarkaasina hal benefit laga dhigay. Dowladda ayaa hore waxay u sheegtay in qofka waddankani ka baxaya islamarkaasina qaata Universal Credit waqti cadadan oo keliya inuu waddanka uu ka maqnaan karo, islamarkaasina uu wargeliyo waddanka marka uu ka baxayo. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay iska dhiga tireen wararkaasi, iyagoo mar waliba u malaynaya wararka qaarkood oo loo soo gudbinayo in ay tahay warar la iska buunbuuniyey, laakiinse dadkii ay ku dhacday qaarkood ayaa warkani nala soo wadaagay. Hooyadaas oo noo sheegtay in xilli ay kasoo baxaysay waddanka Kenya ay arrintaani ay qabsatay, siiba dhanka sharciga, iyadoo ka mid ah hooyooyinka ka yimid qaaradda Yurub islamarkaasina ku nool waddankan Britain. Waxa ay sheegtay in la weydiiyey sharciga waddankan ay ku nooshahay. Horena waxaan idiin sheegay waalidka qaarkood ubadkooda in ay sharciga si wanaagsan ay ugu xareeyeen, in kale maba ay ka warhayaan. Arrintaas ayaa hooyadaasi ku dhacday, waa hooyadaasi Soomaaliyeed. Waxay sheegtay sharcigan aniga haystay iyo ubadkayga inaysan islahayn, taasina ay keentay in safarkii ay soo geli lahayd laga joojiyo. Sidoo kale waxa ay sheegtay maalmo badan kadib oo toosinta sharcigaasi Ay qaadatay, kadibna ay dib ugu soo laabatay waddankan Britain, ay qolooyinkii Universal Creditna ay ku dhegeen. Waxay sheegtay in muddo 2 bilood ah ay ganaaxeen, islamarkaasina ay diideen in wax back payment ah loo sameeyo. Waxayna sheegtay in ay aragtidaani ay doonayso inay la wadaagto dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel in ay waddankan Britain ay ka safraan, iyagoo markaasi qaata lacagta ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano Universal Credit. Daawadayaal, waa 11-kii iyo barkii habeennimo waqtiga waddankan Britain. Wararkaasoo aada u xiiso badanna, hadduu Eebba raalli ka noqdo, iyadoo waraysi ah ayaan dhowaan aan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Anigoo Saalim Dhowra ah, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Salaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.